Anigoo iskaashatada Iftin ka tirsan, waxaan halka ka dacwoonaynaa Cabdi Yuusuf Aar Sagal Jadle. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland inay arrimaha iyagaa faraha soo geliyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inuu hoos u eego, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaan arrinkaa inay dib ugu noqdaan. Dhammaan iskaashatadeeda halkaa taagani waxaan uga shaqaynaya waxaa arrimahaasoo dhan waxaa ka dambeeya Cabdi Yuusuf Aar.
Halkan waxaanu ka cabanaynaa annagoo ah xamaalinta Itoobiya Somaliland u dhexay Tog Wajaale, annagoo gaadhina 150 nin, kuna hadlayna afkii xamaalinta. Waxaannu ka cabanaynaa in duulimaadu nagu yahay ninka Cabdi Yuusuf Aar layidhaha Sagal Jadle. Kana oggolaan mayno in gaadhiga Arbaamij ka yimaadaa inuu ku tago Hargeysa, kana oggolaan mayno. Waxaannu ku xignaa dhimasha madaxweyne. Gaar ahaan waxaanu sheegayaa wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abukor iyo madaxweynahaba, waxaannu ka codsanaynaa in arrinkaana laga qabto. Madaxweyne, inanka yaree noogu hanjabaya madaxtooyadan xidhiir la leexay nagama qabato, annaguna yeeli mayno. Waxaannu ku xignaa dhimasho. Waxaanan u hambalyaynayaa ninka la xildhibaan Nanac iyo Xamse Khayre. Labadaa ninba waxaannu ugu hambalyaynaynaa inuu Ilaahay xasanaadin siiyo.
Hadalkayagani maanta wuxuu daaran yahay, waxaanu nahay xamaaliinta Iftin idhaahda ee ka shaqaysa magaalada Tog Wajaale, xamaaliintaasoo ka kooban 150 nin iyo 50 xadhig jiido oo kusii hoos nool. Waxaannu ka shaqaynaa gawaadhida alaabta qaada ee lagu wareejiya xamuulka, gawaadhida Arbaamiji ka keenta. Ninka Cabdi Yuusuf Aar layidhaahda ee Sagal Jadale ayaa doonaya inuu shaqadayadii xabashi uu u xidho oo gaadhiga Arbaamiji ka yimaada ee canjeeradii sii sita inuu halkaa Hargeysa ilaa Burco ilaa Berbere inuu geeyo. Arrinkaasuna arrin naga qabta maaha. Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, waa dowladdaannu u codaynay, waa gawaadhidan, waa gawaadhidii habeen iyo maalin aanu dadka ku guraynay ee u hurda seega u saamaleyla weeyaan. Waa dawlad, waa gawaadhidii iyo shicibkii codkoodu habeen iyo maalin halkaa taagnaaye u saamaleylay. Waxaannu ka codsanaynaa, shaqa abuur baa naloo samaynayey, dowladdu shaqa abuur bay noogu magacawnayd. Shaqa abuurkiima waxaa naloogu beddelay in nin loo xooteeyo, nin loo kooteeyo. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa shirkaddan daba socda 70 shirkadood oo Axmaaraha daba socda oo weliba doonaya inay taasu markay hirgasho ay kuwa kalena ay hirgelaan.
Dhowr iyo toban sano ayaan 20 sana aanu ka shaqaynaynay khudradda halkan marta. Waxaana maanta nagu duulaana ninka la yidhaha Cabdi Yuusuf Aar ayaa maanta nagu duulaana. Waxaanu doonayaa 500 oo xabashi inuu meesha nooga saaro. Annaguna dadkii muwaadiniintii baanu ahay ee halkan intaasoo 20 sanadii ka shaqaynayey. Waxaanu sheegaynaa madaxweynaha, halkan waa halkii tunkayga aanu kaga qaadnay madaxweynaha in codkayga ku siinay, maadaama maantana na leeyahay Amxaara dhulkii la idinka qaadaya iyo Dhaguug, dee nama qabato. Waxaananu sheegaynaa madaxweynaha iyo magaraysa xukuumadda dee Somaliland inaannu nahay dadkii codka siiyey madaxweynaha. Nagama qabato, dad waa muwaadiniin oo reer Somalilandna baanu nahay. Cidda nagu duulaankeenina waa ninka Cabdi Yuusuf Aar la yidhaa oo madaxweynahana aada isku dhowdhow yihiin.
Waxaanu nahay dadka danyarta ee ka shaqaysta xamaaliinta ah ee u dhaxaysa xuduudda Somaliland iyo Itoobiya u dhaxaysa. Waxaanu halkaa kaga shaqaynaa khudradda iyo xoolaha Itoobiya ka yimaadee Somaliland la geenayo. Waxaa kow iyo laba iyo saddex baa cabasho Somaliland oo dhan ka jirta laga gudbinayaa kad Etoobiyaana oo.